Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ka mid ahay macaamiisha Alhaadi Herbal. Dabcan waxaa ka hadlayo ma ahan shaqo ama howl gaar ah oo aan xarunta ku ammaanayo. Maray ahayd 2018-kii waxaan imaaday Alhaadi Herbal. Dhaldhalaalkan hadda wejiga kaaga muuqdo markaasi maanan lahayn. Realityga ama xaqiiqda markaa ka hadlo, waagaas wejigayga nabro ayaa gebi ahaantiisa daboolay. Aniga keligayga ma ahayn, gabar walaasheeda ila socotay. Labadeenaba waxaa nahaya waxay ahayd yacni nabrahaas iyo wasaqowgaas wejiga galay. Daawooyin badana isticmaalnay, kareemaa nala soo sheegay, wax isbedel waa ka dareemi waaye, waxyaabo fara badan. Xitaa kareen nafsadeeda halis geliyey oo habeen inta marsaliid ay dukaan ah kasoo gatay aa ku jiiftay habeenkii dhan, wejigii yani subax markaa soo kacay iga dhegdhegay, asaga dhan maqaarkii waa kala jiidaa marka aadho, yani inaa xanuunsaday gaartay. Alxamdulilah, ugu dambeyn Alhaadi Herbal aa naloo soo tilmaamay, waa nala soo hagay. Ugu dambeyn waa imaanay aniga gabadha walaasheeda ah, saabuun iyo yacni kareen, daawooyin u fiican oo dhakhtarkana siiyey. Wallaahi alcadiim, ilaaha iga sareeye, mar dambe daawo ma u laaban. Daawo ah isticmaala dhanka wejiga, taasa igu wanaagsaneed. Ani abaayo gabadha walaasheeda ah waa ku caafimaadnay, alxamdulilah. Alle ka sokow waxaan ugu mahad celinaynaa Alhaadi Herbal, Axmed Baraf ayaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah idinkana haddii xanuuna noocaas aa qabtaan, aad tabanaysaan, inaad xarunta imaadaan, sida anaga ugu caafimaadnay Rabbi daawo inoogu daray, in idinkana markaasi aad u qaadataan. Falilahi alxamd.